Adigoo indhala, indhoola, waxba arag, miyaad socon kartaa?
Waad socon kartaa.
Waad socon kartaa. Maxaad u baahantay saa u socoto?
In lagu hago.
In lagu hago ama ul yaroo aad wax ku dareento, sooma markaad eriyadaada joogto waaye. Laakiin adigoo indhoola oon waxba aragaanu Ilaahay indhaba kuu abuurin, waxba arkayn, baaskiilad ma kaxaysan kartaa? Okay, iskuul ma tegi kartaa? Inta baaskiilad kaxaysato iskuulkaaga intaad tagto ma kasoo noqon kartaa?
May.
May, soma? Okay. Ma maqashay wax ecosystem la idhaha? Ecosystem waxa weeyaan طبعا yani imika qalab fara badan baa laga sameeyey markii la ogaaday inuu echo jiro. Aslantaba echo waa wave ay xayawaanada qaar diraan. Waxaa aad ugu caana fiidmeertoo kale. Wave bay dirtaa, wavekaasaa dib iyada ugu soo noqda. Waxay ka qiyaas qaadataa dhammaan shapeka uu wavekaasi wuxuu ku dhacay, shapekii oo dhan ayay ka qiyaas qaadataa waveka kusoo noqda iyada. Yacni mathalan qayb ka mid a waxaa jira inan Black American oo iminka u dhintay, 16 jir buu ku dhintay. Waad baari doontaan qisadiisa, dib aad u yara eegi doontaan. Uu Ilaahay ku abuuray ecosystem oo Ilaahay indhow mu abuurin salantaba. Laakiin inankaas baaskiilad buu kaxaysan jiray, iskuulkiisuu tegi jiray, wadada highwayga baaskiiladda lala maruu la mari jiray, iskuulkiisuu tegi jiray, uuna soo noqon jiray.
Cajiib.
Abuurta Ilaahay waa la yaab mugtay. Waxaanad filanayn buu Ilaahay ku abuuraya, aanad ogeyn qaabku u shaqeeyo. Laakiin inta yare innaga inagu taallaa haddaan masalan wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Maanta markuu Cabdicasiis isoo eegayo, Cabdicasiis markuu isoo eegayo, millisecond gudaheed wuxuu garanayaa inaan Maxamed ahay, sooma? Millisecond gudaheed. Laakiin si uu u garto Cabdicasiis inaan Maxamed ahay, sawir buu arkay, sooma? Sawir baad aragtay. Yani maxaad ku kala garatay aniga iyo laambadda? Laambaddu maxay Maxamed noqon weyday? Mayna Maxamed noqon karin?
May.
Ma noqon karta, soo? Okay, waxyaabaha layaab kale jirka biniaadanka kuu sheegaya haddaba. Maxamed baad aragtay. Maxamed oo keliya maad arag, waxaad aragtay maradan inay madowdahay, in midabkaygu uu midab cayiman yahay, dhagahan nooca yihiin iyo stylekii designkii leeyihiin iyo microphoneka hor yaalla. Waxa dhaato dhan millisecond ayaad ku aragtay. Laakiin maskaxdaada qaybta aragtay ee vision area may garanayn waxay tahay, oo primary vision area sawirkay aragta. Muuqaalka imika Cabdicasiis baan arkay, laakiin ma garanayo Cabdicasiis wuxuu yihi. Area kale u turjumaysa oo odhanaysa kan waa madow, Cabdicasiis timihiisu way madow yihiin, waxaa laga yaabaa waa sibiri microfoonku, telefoon baa horyaalla. Eeg hadda telefoonkaagu uu madow yahay, khamiis madow buu dul saaran yahay, haddana waan arkayaa teleefonkaaga designkiisa exactly siduu yahay. Area kalaana sharaxasa. Ee waxaa kasii layaab badan, areada aragtay iyo areada u sharaxday midna ma odhan karto. Area kaleoo maskaxda ku taalla ayuu informationkaasi gaadhayaa, iyadaa odhanaysa waa madow, waa sibidhi, waa timo, waa qamiis, waa gadh, waa dabno, waa muraayad, waa samaacad, waxaasoo dhan millisecond bay ku dhacsa. Areada odhanaysaana murqahay u dirasaa, murquhuna way odhanayaan. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen millisecond, soo ma? Ishaada horena waan arrintaa uga hadlay, waxyaabaha aadka ula yaab kale. Ishaada mar kasta ilbiriqsi baad samaynaysaa, mar kasta waad ilbiriqsanaysaa, soo ma? Min nicam illaah isku day inaanad ilbiriqsan.
Waad ooyeysaa.
Waad ooyeysaa. Waay baad ooyday? Waay baad ooyday?
Abuur Ilaahay baad ka hor imanaysa.
Abuur Ilaahay baad ka hor imanaysaa, soo? Yani masalan dadka koomada gala dhiiqaa isha loo mariyaa, soo ma? Si aanay ishooda u qalalin, waayo ishaada dabaqad biyo aad dul saaran, sumad garan? Dabaqadaa biyaha saliid baa ka dul saraysa. Saliiddaas halkay ka timid? Muruqaa sare ee ishee qaybta sare waxaa la idhahdaa waa upper eyelid baa la idhahaa. Muruq baa ku dhex yaala, muruqan dhaqaajinaya ee kor u qaadaya, soo celinaya, waxaa la idhahaa levator palpebral superioris baa la idhahaa. Muruqaa yar waxaa ka hooseeya carjaw, carjawdaana waxaa ku dhex jira qanjidha yaryar oo tuumbooyin oo saa usoo taagan. Deedna mar alla markaad isha saa iskugu qabato muruqaasi, adigu waxaad arkaysaa inuu xidhmay, laakiin qofka caafimaadka bartaa wuxuu ogyahay inay qaybta sare xidhantay, qaybta dhexe ay ku xigtay, qaybta u hooseysa. Si uu u tuujiyo qanjidhada Uu uga soo daayay saliidda, saliiddaasina ay biyaha uga koreyso si aanay biyaha evaporation ugu dhicin. Deedna haddaa isku qaban weydo, saliiddii ma imanayso, evaporation baa dhacaya. Evaporationkaasi dhibcihii buu sameynaya, ilmada way soo daadanaysaa. That's why baa waxaa looga baqaa qofku markuu koomo galo in la mariyo, waxaa loogu talagalay in la mariyo dhiiqo si aanay ishiisu u qalalin oyna u didilaacin oy biyuhu meesha ugu jiraan.
Alam najcal lahu caynayn.
Ka sheekay. Deedna intaa yar qofkii waddada marayay ma oga, soo ma? Laakiin wafii anfusikum afalaa tubsiruun marka laga sheekaynayo waa taas oo kale.